Hay soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii 12aad ee seasonkii inoo socday. Muuqaalka like saar, waa canshuurta keliya aan kugu leeyahay. Sidoo kale kusoo bir haddii aadan weli kusoo birin channelka. Waxaa saaran wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Muuqaalkana sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Maanta waa Jimco, waxaa rajaynayaa Jimcada inuu Ilaahay khayrkeeda uuna waafajiyo dhammaanteena. Sidoo kale ugu dambeyntii xujadii ay idinku xujaystay waa kasoo bixi waaseen. Muuqaalkana 10,000 oo like ma gaarin, sidoo kale channelkiina 75,000 ma uusan gaarin. Sidaasina guulaysta aniga ayaa ku noqday, laakiin dhab ahaantii waa dadaasheen, weliba si adag ayaa u dadaasheen, waana idinkugu hambalyanaya dadaalka aad samayseen. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Ivan isla markii ay imaado guriga hooyadeed, ayadu waxay soo wacaysaa Yusen, waxayna weydiinaysaa xilliga uu soo laabanayo, maxaa yeelay si xad dhaaf ah ayay ugu xiistay. Yusen ayaana ugu jawaabay beritol ayaa rabaa inaa magaalada ah ku soo laabto. Wuxuuna ku dhahayaa beritol markay ku beegan tahay 9-ka subaxnimo waxaa soo caga dhigan doona station ku yaala magaalada Shanghai. Magaaladaasina waxaan ogaanaynaa hadeertan inay joogto Ivan. Ivan ayaana ku dhahayso waa ku imaan doonaa. Midaasina waqti fara badan kama soo wareeganayso. Maalinka xiga Ivan ayadoonan hooyadeeda wax u sheegin ayay meesha iskaga soo tagaysaa. Maamadan waxay isweydiinaysaa xilligan gabadheeda meesha ay u ordayso. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Ivan ayada cuntadii loo diyaariyey ee qoraxdii xitaa inay guriga ee kasoo qaadatay. Ugu dambeyntiina tareenka ayaa imaanaya stationkiisa. Ivan marka hore ayada waa ay ka dhuumanaysaa Yusen, maxaa yeelay waa ay ka xishoonaysay. Yusen markii uu kasoo dego tareenka waxa uu meesha uu ka raadinayaa Ivan, laakiin waxaan ogaanaynaa asaga xilliga uu u sheegay xilli ka horreysay inuu tareenka u imaaday, laakiin isagoonan filanaynin silan filan gadaashiisa waxa aga soo baxayso Ivan. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu ka raaligelinayaa isaga inuu waqti khaldan uu la wadaagay, laakiin dhib malahan ayay ku dhehaysaa oo anigu waxaa galay page ay leeyihiin qolada tareenka, waxaan ogaaday tareenka adiga aa saaran tahay inuu kusoo aadan yahay 7da subaxnimo. Intaas wixii ka dambeeyey waxay farta ay ka saaraysaa quraacdii ayada ee gurigeeda ee kasoo qaadatay, laakiin waxaan ogaanaynaa cuntadii inay qabowday, maxaa yeelay ayada halkan waxay imaaday 12-ka subaxnimo. Intaas wixii ka dambeeyey waxay imaanayaan maqaaxi ay rabeen inay ka quraacdaan, waxaana dhacayso si qurux badan inay halkaas ay ugu wada quraacdaan. Markay dhammaystaan quraacdooda waxay soo aadayaan dhankaas iyo gaarigooda. Ivan ayada waxaan ogaanaynaa inay rabtay inay gaariga ayada ee wado, halka Yusin uu asiga uu ku leeyahay aniga iskuma kaa aamini karo oo moohaas ayaa igu dhaha Ivan mataqaana sida gaariga loo wado. Maskiinkan cabsi ayaa haysay oo waxa u daarnay heestii ahayd "Nafteyda waan jeclahay". Waxay noqotaa ugu dambeyntii Ivan iyo Yusin waxay imaanayaan meel ku habboon waqti qaadashadooda. Intaas wixii ka dambeeyey Yusin ayaa Ivan waxa uu ku dhahaya aniga kadib markii aan shilka galay aad ayaa aagu xumaaday wixii dhankaaga iga soo gaaray. Calaashaan wuxuu ka wadaa gabadhii adiga iska kaa dhigaysay weliba igu soo booqan waasay isbitaalka, laakiin xitaa haddii ay isoo booqan lahayd wuxuu ku dhahaya aniga keliya waxaa la kulmi lahaa Niyeen, anigana ma ahayn Niyeen qofta aa rabay ee adiga ayaa ku rabay. Marka weyba wanaagsaneyd inay midaas ay dhacdo weliba aysan isoo booqanin. Waxay ahaataba Yusin Ivan ayuu ku dhahayaa wixii tagay wayba tageen, laakiin hadeertan waxaa rabaa labadeena inaan wada joogno, inaan wada noolaano, weliba inta yar ee noo hartay si qurux badan inaan waqtigeena aan ku qaadano anagoo wada jir ah. Marka waxaa ka xasanaya ayuu ku dhahaya midaas inaa kasoo fikirto, laakiin Ivan ayaa ugu jawaabayso midaasi uma baahna aniga inaa kasoo fikiro, markii arunta kuu sheegana aniga xitaa waa ku jeclaa ayay ku dhehaysaa, xitaana ma awoodi inaa ku waayo weliba daqiiqad yarka ma maarmi karo. Ugu dambeyn Yusin ayaa laabta gelinayo isagoo u arkaya inay tahay shimbirtiisa. Hadalka afkeeda kasoo baxayna dhab ahaantii aad ayuu ugu farxay. Haddana labadoodaba si official ayay xiriirkooda rabaan inay usoo bandhigaan. Intaas wixii ka dambeeyey gaarigooda ay dib ay ugu soo laabanayaan, laakiin markan waxaan ogaanaynaa gaariga inuu wadayo Yusin. Dhinaca kale Calvin iyo hooyadiis ayaa arkaynaa. Calvin isaga weli isbitaalka ayuu ku jiray, waxaana soo booqanayaan saaxiibadiisii ee halka meel ay ka wada shaqaynayeen. Waxaana dhicayso Calvin hooyadiisa si dhab ah inay ugu mahadceliso Calvin saaxiibadiisa, waxayna ku dhahaysaa idinka ayaa ka dambeeyey wiilkayga inuu sariirtan uu saarnaado, meehe xilligan sariirta xataa iima saarnaan lahayn ayay ku dhahaysaa, waa uu geriyoon lahay. Hadeertaan Calvin hooyadiisa ayaa isbitaal ku daryeesho, waxayna ku dhahaysaa maalmaha soo aadan asaga shaqadiisa iyo dib ugu soo laaban doonaa. Hadda keliya wax yar xusuusta ayaa ka luntay, taasina waxaa sababtay ayay ku dhahaysaa jug hore usoo gaartay isaga, laakiin waqtiyada soo aadan waxaa la filayaa inay xusuustiisa dib ay ugu soo laabato si dhammaystiran. Intaas wixii ka dambeeyey dhammaan asxaabtii kale dibadda ayay aadayaan, xitaa Calvin hooyadiisa. Keliyana meesha waxaa kusoo harayaan Calvin iyo Zoo. Zoo si uu u tijaabiyo xusuusta Calvin wuxuu ku dhahayaa ma xasuusataa hadalkii aa kuu sheegayay, hadalkaasoo ah aniga iyo Iva inuusan wax xiriir uu naga dhexinin, laakiin ayada ay iisoo bandhigatay, laakiin hadeertan ayaa gadaal ka jeclaaday, weli waxaa rabaa inaa helo. Calvin wuxuu ku dhahayaa adig maxaa ka hadlaysaa, Ivanse ayaa la dhahaa. Dhanka kale hadallada Zoo iyo Calvin waxaa maqlaysay Chris oo meesha taagnay. Ayadan waxay ogaanaysaa Zoo si dhab ah inuu u jecel yahay asaga Ivan, weliba si fudud uusan ku ilaabaynin ayada. Dhinaca kale Ivan iyo Yusin ayaa arkaynaa, ayagana maadaama ay tahay maanta maalinkoodii ugu horeysay ee xiriirkooda si wadajir ay u wada aqbaleen, waxay go'aansanayaan inay soo casheeyaan ayagoo wadajir ah. Ivanna hooyadeed ayaa soo waceyso oo waxay ku dhahaysaa saakay toole adigoo orday ayaa iga tagtay, ilaa iyo haddana meel kuguma sheega ee sidee wax u jiraan. Laakiin maamada ugu dambeyntii waxaa laga dabageenaya Yusin inay la kulmaysay. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa hadeertan labadooda si dhab ah inay jeceeladooda ay iskugu soo bandhigteen. Maamadan ayada midaas waa ay ku farxaysaa oo markii hore gabadheedu waxay la rabtay Yusen, waxayna ku dhahaysaa wax.
Waxaa rajaynaya xiriirkiinu inuu waaro, weliba farxad ah ku noolaataan. Labadoodana hadeertan xiriirkooda wax dhibaato ah ma aysan la kulmin, laakiin xoogaa dhanka Ivan aabaheed ayuu shaki uu ka jiray. Yuusan ayaana waxa uu ku dhahaya, haddiiyo wixii ka dambeeya waxaa rabaa xiriirkeena inaan diiradda ah saarno. Ivan midaas waa ay ku raacaysaa. Intaas wixii ka dambeeya meel street food ayay imaanayaan. Yuusanna waxaa soo wacayo saaxiibkiisa Von. Von waxaa laga horgeynayaa Yuusan iyo Ivan hadeertan xiriirkooda mid dhab ah inuu noqday. Asagana midaas waa uu aamini weynaya, maxaa yeelay uma uusan maleynin Ivan si fudud inay ku aqbalayso. Waxay noqotaaba halkii ay joogeen Ivan iyo Yuusan, silan filan gabar ayaa kusoo marayso. Yuusan isagu wuxuu bilaabayaa gabadhii inuu fiiriyo, laakiin Ivan ayaa kasoo jeedinaysa dhanka gabadha oo dhan. Walle Yuusan, aniga waxa uu malaynayaa meel dhow in saliid kule lagu shubi doono. Waxay ahaataba Fon ugu dambeyntii waa uu u hambalyanaya labadoodaba, wuxuuna ku casuumayaa habeen dambe casho. Laakiin Yuusan ayaa ku dhahaya, labadeena beritoole meel seminaar ayaa ka qaybgali rabnaa, marka naga raali ah ayuu ku dhahaya. Sidoo kale waa ka xumahay xilligaaga iyo xilliga inay isku soo aadaan. Balan ayuuna ka qaadaya marka xigto uu asaga uu diyaar u noqdo inuu labadooda uu heli doono. Intaas waxay ka dambeeyay Fon isaga uu qancaya, taleefonka ayuuna ku jirayaa maadaama uu shaqo uu ku jiray. Intaas waxay ka dambeeyay Ivan iyo Yuusan waxay imaanayaan meel ay waqti ay ku qaataan, weliba ay ku cunteeyaan, oo cashadii lilaahi waa isla soo cunayna, dukaan maa laga soo gadan rabay. Walle faqiiriinta dhibkaa ka batay. Intaas waxay ka dambeeyay Ivan walaalkeeda Ruwer ayay waxay la wadaagaysaa ayada iyo Yuusan hadeertan xiriirkooda mid dhab ah inuu noqday. Ivan ayada waxaan ogaanaynaa wax walba nolosheeda kusoo kordho inay la wadaagto walaalkeeda Ruwer, oo hadda kahor markay ay isku raacayeen dalxiiska Yurub ay ku aadayeen, waxay ballan ay ku galeen wax walba noloshooda uu kusoo kordho inay isla wadaagi doonaan. Waana sababtaas sababta ayada mar walba ee wax walba ee ugu sheegto arrinkanin, qof walbo dhankeeda muhiimka ah waa ay la wadaagaysaa. Intaas wixii ka dambeeyay Yuusan waxa uu gurigeeda uu keenayaa Ivan. Inta ay kala tagin koolna Yuusan Ivan ayuu ku dhahayaa, gacanteeda qabo, waxaan sheegtaa da'deyda, anigana waa kuu sheegi doonaa haddii ay run tahay iyo haddii ay qalad ee tahay. Intaas wixii ka dambeeyna Ivan waxay bilaabaysaa gacantiisa inay faal ee ka fiiriso, laakiin silan filan labadooda waxaa dhacaysa inay isku soo dhawaadaan. Meeshan waxaa ka dhici rabay xoogaa shikili shikili, laakiin waxaaba dhacayso Ivan inay gurigeeda dib ay ugu soo laabato kahor inta uusan meesha uu dagaal uu ka bilaabanin. Intaas wixii ka dambeeyey Ivan hooyadeeda ay la wadaagaysaa wax walba maanta ayada iyo Yuusin ay soo sameeyeen, bilow ilaa dhammaad ayayna ooga sheekeynaysaa. Wallatan maxaa kaamira ma eed video meduwis maanta oo dhan? Waxaas oo dhanna maamada ayaa ka dambeysay, oo ayada ayaa weydiisay su'aalahaasi oo dhan. Sidoo kale xitaa waxay weydiinaysaa berito labadooda meesha ay qorsheenayaan ee u socdaan. Ivan hooyadeeda waxba kama qarinayso. Maamadan ayada midaas farxadda ayay u arkaysay, maxaa yeelay gabadheeda ayaa farxad dareemaysay. Laakiin Ivan hooyadeed waxay ku dhahaysaa, keliya kuwa nasiib kale ayaa midaani helaan jeceyl dhab ah, weliba la socda farxad, intaasoo dhan adig waa isku darsatay, marka waxaa ku jirta ayay ku dhahaysaa dadka aad ku nasiibka fiican. Intaas wixii ka dambeeyay qolkeeda ayay soo galaysaa oo waxay bilaabaysaa inay mar kale ay la sheekaysato Yuusan. Laakiin niyo ani masiir masiira dareemoyaa, maxaa yeelay single isku tuntiya ahay. Maalinka xiga ugu dambeyntii Yuusan iyo Ivan waa ay kulmayaan, ayagoo aa u malaysid arday jaamacad u socdaan, maxaa yeelay waxay soo xirteen dharka ay xirtaan ardayda markay jaamacadda ay u socdaan oo kale. Yuusan ayaan Ivan wuxuu ku dhahayaa, weligay ma aanan arkin adigoo dhar noocan wato, aad ay ugu qurux badanta ayuu ku dhahayaa. Xilligaaga jaamacaddana qofkii ku arko walle ishiisa kaamaysan jeesanaynin. Ivan ayada aad ayay ugu qoslaysaa hadalladiisa. Ugu dambeyn waxay soo galayaan hoolkii uu ka dhacayay seminaarkooda. Halkaasina waxaa joogeen dad aad u fara badan. Hoolkana maadaama uu jaam ahaa, weliba kuraasmanka oo dhan lagu wada fadhiistay, Ivan iyo Yuusin waxaa dhicaysa ayaga dhulka inay fadhiistaan, oo midaas ayaa nasiibkooda noqotay. Seminaarkaasina waxaa soo jeedinayay barofesor caan ka ah magaaladaasi. In badan uu socday khudbadoodana ugu dambeyntii waa uu dhammaanaya, laakiin sidoo kale waxaa jirtay khudbad kale oo waxyar kadib bilaabanaysay. Inta liskaaga soo laabanayana qaar cunto ayay soo doonanayaan, qaar kalena banaanka ayay aadayaan. Ivan iyo Yusin ayaga waxay ka mid ahaayeen qaarkii cuntada soo doontay. Arday qaar halkaasi joogeen waxay u maleeyeen Yusin inuu macalin uu yahay, laakiin siday u maleeyaan waa ay ka duwaneed midaasi. Intaas waxay ka dambeeyey Yusin iyo Ivan ayaga waxay bilaabayaan cuntadooda inay cunaan, maadaama aysan saaki ay soo quraacanin. Maalinka xiga Ivan ugu dambeyntii waxay dib ay ugu soo laabanaysaa shaqadeeda. Isla markii ay shaqada ay imaadeen, Jenny ay wax walba la wadaagaysaa oo waxay ku dhahaysaa, had iyo wixii ka dambeeyo aniga iyo Yusin xiriirkeenu waa official. Intaas wixii ka dambeeyey Yusin ayaa wuxuu usoo dhammaanayaa kalfadhi uu lahay. Markii uu banaanka uu soo baxana, isaga iyo Ivan waa ay is arkayaan oo waxay bilaabayaan inay dhoola caddeeyaan labadoodaba, inkastoo Yusin uu asaga uu ka baqayay dadka xafiiska joogaan oo dhan inay ogaadaan, laakiin Jenny oo keliya ayaa xilligaasi ogay. Waxay ahaataba Jenny ayaa waxay codsanaysaa labadooda cabada inay casho u raacaan, laakiin Ivan ayaa ku dhahayso, adiga diyaar ma tahay Yusin saaxiibkiis inuu halkaas u imaado? Ayadan midaas way ogolaanaysaa. Dhinaca kale waxaa arkayna Yusin iyo Master Mo. Xilligaasna waxay ka wada hadlayeen mashruuc ay wadeen alaabihiisa. Mashruucaasna waxaa ka dhina alaabo qaar oo loogu talagalay. Ugu dambeyntii habeenkii Yusin iyo Ivan waxay imaanayaan Jenny halkii ay ku casuuntay. Sidoo kale meesha waxaa imaanayo Yusin saaxiibkiisa Fon, waxayna dalbanayaan cuntooyin kala duwan, weliba ayagoona ka fikireynin qaali miya mise waa raqiis. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa halkaas inay la joogto gabar kale ee Jenny ay wadatay ee Ivan ay saaxiibo yihiin. Ugu dambeyn.
Halkaas markay ay kasoo dhammaadaan waa ay kasoo tagayaan oo guriga Yusin ayaa keenayo. Intaas wixii ka dambeeyey, Jenny iyo xaliimada kale waa ay ka degayaan gaariga oo waxaa laisku soo reebaya Ivan iyo Yusin si ay waqti qurux badan ay u qaataan, maadaama xiriir uu ka dhexeeya labadooda. Xilligaasina roob ayaa da'ay, waana xilliyada ugu badan ee lamaanayaasha ay waqti ay qaataan. Waqti qaadashadan wuxuu noqon karaa adiga iyo faaraxaaga oo sheekaysanayo in badan ay gaariga ay ku jireen. Ugu dambeyntii Yusin ayaa daladiisa dibadda usoo saarayo. Intaas wixii ka dambeeyey, Ivan ayuu keenaya irida hostelka. Ivan ayaana Yusin waxay ku dhahaysaa: "Waxaa ka codsanaya safarka aadi rabtay inaad dhaqsi ah kasoo laabato, maxaa yeelay aniga waa ku xiisa," ayay ku dhahaysaa, "oo la'aantaada xitaa daqiiqad maraba inaad joogo." Isaga ayaana ugu jawaabayo: "Dhib ma lahan, ciyo ayaa kasoo laaban doonaa, keliyana waxaa soo xalin doonaa waajibaadkan iga saaran dhanka iyo shaqada. Inta aan maqanayn adiga waa inaad dhankaada ah kasii xaliso," ayuu ku dhahaya. Taas wixii ka dambeeyey, sujuudda ayuu ka dhunkanaya, taasoo Ivan dareensiinayso ayada inay tahay qof muhiim ah. Maalinka xiga, Yusin iyo tiimkiisa shaqada waxay imaanayaan halkii ay u soo socdeen. Halkaasna wuxuu kula kulmayaa maamulo lahaa shirkadooyin lagu soo saaro alaabaha dhismooyinka loogu talagalay. Sidoo kale maalinkaas Ivan iyo tiim kale ayada ay hogaaminaysay ayagana kalfadha ay lahaayeen, oo waxaa jiray xafiis loogu dhisayay magaalada Shanghai. Ivan ayada waxay diidaysay xafiiskaas inuu dhaafo miisaaniyadda loogu talagalay, calaashaan waxay diidaysay qarashka loogu talagalay xafiiskaasi inuu dhaafo. Taas ayayna ayada kasoo horjeeday, weliba abiisooyin fara badan ay ka bixinaysay. Intaas wixii ka dambeeyana Yusin gaarigiisa ayuu dib ugu soo laabanaya. Asaga iyo Ivana waxay bilaabayaan inay ku sheekaystaan qoraal, xitaa haddii ay kala maqan yihiin kuwa ma aysan rabin inay kala aamusaan. Ivana ayada Yusin waxay la wadaagaysaa inay ka welwelsan tahay xafiiska loogu talagalay in laga dhiso magaalada Shanghai, cadadii loogu talagalay dhab ahaantii inuu dhaafo, maadaama ayada ee mashruucii ay gacanta ku haysana qaladkii ama u dhibaatada ee ka imaado ayada ayaa dusha saaranayso. Laakiin Yusin ayaa ku dhahayo: "Anigu waxaa ku kalsoonahay shaqadaada, waxaana huwa adigoona lagu caawinimida inaa xalin doonto." Ivan subaxda xigta markii hurdada ay kasoo kacdo, isla markiiba ayada waxay bilaabaysaa inay Yusin ay la hadasho, waxayna aad ay ugu faraxsaneed subaxdii ugu horreysay ee indhaha ay kala furtay, weliba ay ku kala furtay fariin qurux badan, weliba ka timaaday dhankaas iyo xaajigeeda. Halkaas ayayna ka bilaabayaan sheeko aad u xiiso badan. Ivan ayaa ku dhehayso: "Weligii ma xasuusan doono dhibaatooyinkii faraha badnaa ee aniga isoo mareen, maxaa yeelay hadda dhammaan way kasoo gudbay, weliba adiga ayaa ku haysta." Intaas wixii ka dambeeyey waa ay soo baxaysaa oo shaqadeeda ayay imaanaysaa. Xafiiskan waxaa yaalay report ay soo gudbiyeen qolada engineeringka, reportkaas oo ku saabsanay dhankaas iyo qalabka loogu talagalay xafiiska. Wixii intaas ka dambeeyey, Ivan waxaa soo waceyso eedadeeda, taasoo qabay adeerkeeda, waxayna ku dhahaysaa: "Yusin awowgiisa anaga aqoon ayuu noo leeyahay, marka waxaa dhacday xalfadda dhalashadiisa inuu anaga uu nagu casuumo, adigana qayb ayaa ka tahay," ayay ku dhahaysaa, "dadkii la casuumay." Intaas wixii ka dambeeyna Ivan ayada arrinkaas waxay la wadaagaysaa Yusin, asagana wuxuu yidhi: "Ma aha," ayuu ku dhahayaa, "awoowe ayaa waxa uu u dabaaldegayaa sanad guuradiisii 88aad, qof walbo halkaasi joogana soo dhaweynayo martiqaad waale ayuu helaya," ayuu ku dhahayaa, "marka waa inaa imaadaa." Intaas wixii ka dambeeyna waa ay ismacssalaameynayaan, oo xilligaasi Ivan ayada waa lala socday. Sidoo kale meel supermarket ayay ka adeeganaysay. Seasonkeena qaybtiisa 12aadna halkan ayuu inoogu eg yahay. Muuqaalka like saar, sidoo kale kusoo biri channelka. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.